Laba mid horta waxaan maqlaa amba dadka macaa ciyaalka yaryar ku hadla isbeddel. Ha, bal hadeegata shaygan isbeddelka la yidhahdaa, wax la garan waayaa la beddelaya. Bal hadeegata wax la garan waayey ayaa la beddelaya. Ciddii la beddelaya anu awrkii waa naga u gurgurinay, waanu gurgurinay. Taasina waa taa. Qofka biniaadanka wuxuu garan waayey ku hadduu iska bedelo wax khayr qaba ayuu Ilaahay dee doonaya inuu ugu bedelo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maalinba nin baa ducada u baahan. Waxaan raacinaya anigu nin weyn baana, waad arkaysa, degmadan Sallaxlayna waana. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha ku gaadhsiiye maalintaad gaadho kursiga ah, Somaliland ha kala xigtaysan sidaad ballan qaatay. Somaliland ha kala xigtaysan, iyaana dee aan la odhanayo kaadhka lagaa gubin, ha kala xigtaysan. Taasi waa iga dardaaran. Waddadaa cad waa adigaa saaka soo maro, waad arkaysaa siday tay. Madaxweynahay sugaysaana waa adiga, madaxweynahay sugaysaa waa adiga.
Dee Sallaxley waad arkaysaa maanta inay ka muuqato madaxweyne la'aan. Markaad eegto yaa aday ku sugaysaa sidaad wax ugu qabanayso, waxba kaa dardaari mayno.
Insha Allahu dardaarankaana waan qaatay. Somalilandna insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahayna ay garansiiyo una garsooro, cadaaladna ku dhaqo, Sallaxlayna xaqeeda siiyo haddii Alla ka dhigo. Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waan soo celinayaa iskuulka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanay ducadiinna, waxaan u baahanay taageeradiinna, waxaan u baahanay garabgelkiinna iyo dhammaystirka hawsha aan ku jiro. Ducadiinnaana ugu horraysa.